Ha lagu soo cesho mase nabadba ma ogolaanayno, gobolka annagaa gacanta ku hayna, banaankay naga yihiin.
Waxay dhaheen annagu magaaladatan annagaaba iska leh.
Haye.
Annagaa le baa layidhi magaaladan Somaliland, xitaa systemka Somaliland ma naqaan baa layidhi. Annaga waxaa nala dhahaa Cabdixaamid baa nala dhahaa baa layidhi. Magaalada annagaa iska leh iyo Muuse Ismaaciil. Adiga Cirow baa layidhi, dadka aad nabadda la gelayso iyo dadka aad maxaa ku dhahday aad wadato iyo systemkaas maan annagaaba iskale baa layidhi magaalada. Yaanu marka gordodan kalan galaaba. Qofkuna hadduu dhaho magaaladaydi anaa leh, de waa
Ku daro, anigu ugu daro Maakhir Duulaay, nimanka Habar Jeclo waa diideen nabadda. Waxay dhaheen haddii hartigii shalay meesha ka baxay oo nabadaysan la keenayo oo isku duwana nabad rabana, welcome, laakiin afar nin oo laleeyahay, 11 nin oo laleeyahay reer bay ka socdaan, annagu garan mayno, meeshana ma yeelina bay dheheen.
Habar Jeclo meesha kama
Go'aan cad bay qaateen. Shirkiina waa lagu kala kacay, shirki xalay waa lagu kala kacay Somaliland. Nimankaasi waa ka dareereen meesha. Annaga nagala tag bay dheheen. Ciro waxaanaad wado waa ka diideen. In adeer hadalka anaa kuu saxaya, saasay ahayd. Waxay dheheen haddaan harti farahays haysta noo imanayn oo meeshaa dee annaga inaad hanahoodina, afar nin baad noo keenteen oo maryo cadcad, waxaad leedihin reer bay ka socdaan, afartan nin yay matalaan? War annaga nagala tag bay dheheen, waxaanaad wadaan kana kace shirki lagu kala kac. Taana anaa kuu cadaynaya, ku socdo.
Ahaa, Axmed ow soo bax bal, ninka Axmed Khayr ugu qoran tahay.
Another waa idin salaam.
Haa, soo dhawow.
Cabaar badan dhegeysanaya, si fiican baad u falanqeynayseen arrinta Ceergaabaad ka hadlaysan iyo nimankii odayaasha marya cadcaddaa meesha tagay oo xaaladoodu halis ku jirto.
Waa gartay, ku soco bal annaga wararka wixii update aan
Inaadan horta waxa weeyaan hadda dhal Sanaag baa hadlaysay. Dhal Sanaag waa arrinteed. Habar Jecle waxay ku diiday, Habar Jecle waxay ku diiday, Habar Jecle raggeedii Laascaanood buu ku xidhay, waa maxaabiis. Dagaalkiina ilaa Qorilugud, ilaa meesha la yidhaahdo Oog, ilaa meesha la yidhahdo waa sarinta la isku horfadhiyo, ilaa Ilaa carri Habar Jeclada nabadi kama jirto, xabad baa ka taagan.
Aad iyo aad, ku soco.
Ciro siyaasad buu isticmaalay. Habar Yoonistaa bari ee Ceerigaaba degan buu nabad u raadiyey. Habar Jeclana way hayaan, siyaasadda ay isku hayaan, uu ka booday, ma fahamti? Habar Jecla Dhulbahanta wuxuu yidhi xabadiina ha socoto. Warka ma fahmaysaa adi? Dhulbahantana waa laga reebay mogtahay shirka nabadda Ceeri Sanaag waa laga reebay, waa la socotaa maaho?
Haa walaal, ku soco walaal.
Dagaalka Habar Jecla Dhulbahanta sidiisa ha u socdo yiri. Nimanka Habar Jecla haga mashquulsanaadaan, aniga ee igu soo noqon kursiga iyo Hargeysa iyo buuq iyo la soo aadin, ma fahamti? Iyo igu nasan Dhulbahanta madaxa wax kaga furnaa, buuqaas wax ku furnaado iyo xabadaas raggooduna ha xidhnaado, yaan laga hadlin.
Isaga iyo Buurmadowna way isku dhaceen. Ku darso.
Buurmada wuxuu yidhi,
Inaadan ii kaadi, wiilka ilay soo qabo walaal, gastiga soo gal, kuma soo jiidi kar gastiga ku soco walaal, ku soco.
Buurmada wuxuu yidhi war raggayga wuxuu ku jiraa maxaabiistii Laascaanood bay ka buuxdaa, lagama hadlayo maadankiin. Nimankii Dhulbahante aan dagaalanay, Ceergaabo ku dagaalanay, colaadu ka kacdina lalama hadlayaa tiri. Warsangeli iyo Isaaq goormay coloobeen buu yidhi. Anigu Isaaq iyo Warsangeli goortay dagaalameen oo xabad isu qaateen oo coloobeen iyo goobaha dagaal ka dhacay baanan garanayn. Dagaalka sida saxda nimankaa Dhulbahantaa lala galay, Ceergaabo iyagaa ka dagaalamay, Laascaanood iyagaa ka dagaalamay, iyagii halala heshiiyo. Warsangeliga aad leedahay halala heshiiyo, goorma coloonu yidhi? Annaga maxaa qortiisu kaya gelinaysa? Colba manihin be, mabaana dagaalamin Warsangeli. Halkaasi baashu ka khaldan tahayba. Nimanka Warsangeliya goyaasha calaad qaatayna haddaan su-aal sax is weydiino, goormay Warsangeli iyo Isaaq isdirireen? Xaggee isku arkeen dagaalkii Ceerigaabo oo dee nimanku wasiir aanayaan laydin ley niman harti baa tihiine, oo nimanka Dhulbahanta galeen xabadda magaalada dhex galeen oo markii dambena laga soo saaray bay siraanta niman harti hataa dhiigu biyo maahe, dadkan dadkoodii laayay idin dilin, waa kasoo guureen, magaalada looga baxay, magaalada uga baxday maatada. Markii hore dadka waliba Dhulbahanta magaalada ugu dhexleynaya mogta. Sababtii ku kaliftay Dhulbahanta inay magaalada galaanna waxay ahayd dadkii hostageka ah oo isbaarada u dhigteen nimankan Isaaq, magaaladan ay ku leynayeen garboodka dhexdeeda oo habeenba nin dilayeen. Baalisaan nolol maaha. Mar haddii Ceerigaabo gudaheeda dagaal xabad laga bilaabay, magaalada aan gallo, dadka aan kasoo saarno, dee haddaan difaaci karana aragna, haddaan difaaci karana gadaal uga soo baxno. Saasaa loo galay dagaalka. Dadkiina waa laga soo saaray, xabad baana laga dhex bilaabay, waana lagu guulaystay ajandihii laga lahaa, waana laga soo baxay. Marka dagaalka sidiisaba nimankaa Dhulbahantaa galay, Warsangeli shaqo kuma lahayn. Markii dagaalka dee Harti iyo Saaq baa la odhanaya mar walba moogta, dee waxay isleeyihiin dhiigu biyo maha haddii Dhulbahanta meesha ka baxay, dadkii meesha dagaal ka dhacay, dadna isku dhintay, dee maxaa meesha qaabkee u taagtaagnaanaysiin? Way isaga qaxeen, gees bay uga baxeen. Marka colaadda markii hore Warsangeli colaad abaabulan oo diyaar yahay oo Ceerigaabo rabo inuu ka dagaalamo kuma jirin. Ka waxay Cirow nabadda Warsangeli kala hadlayso, Warsangeli dagaal kuma jirin be, manaana saraba gooba iskumaanu araga, colna ma nihino, ma ogin meelaan ku colownay. Dee maxay tahay haddii xataa Warsangeli kusoo qabo, isku qabo nimanka Harti wada keen, oo nimanka runta dhabta u dagaalamay keen, oo raggayga Lasocod ku xidhan yahay keen, keeni maysi sow maaha? Dee dan kalaad leedahay, waa siyaasad waxaagu, siyaasadna geli kari mayno. Marka maba la isku fahmi karaba arrintan, maba la isku fahmi karaba. Odayaasha goyaasha cadda markay tageenna niman dee malaaliyin laba nin oo Warsangeli dishay baa ku maqnaa, aanaabaa rabay inay madaxas kaga duubaan oo laayaan. Dabadeedna qolo kaloo difaacaysa aar ayuudi waxaas nimankii laayay baa la yidhi. Arrinta hadda wis bayba taagan tahay. Nimankaasuna waa dee hadday dhintaan diga maxaa bay naga galanaa kuwaas.
Aan taladeena ku tegin, iska dhaqaaqay, Deni mishimay, dan Warsangeli ka shaqayn, mid Harti ka shaqayn, mid reer Sanaa ka shaqayn, ee goyaasha cad iska qaatay. Go'a cad baaba habaara, kafan maxaa usoo qaataan iyagu? Oo aba yaabeen, kafan maxaa quraray? Miyay dhimanayeen? Wuxuu fahmi lahaa aniga mogta. Go'a cad waaba habaar mogta sidiisaba. Nimanka kale oo nabadda iyagu goyaa cad mistaan, maxaa inaga raray go'a cad?
Waxaa kaaga daran adeerow, dadkaanu markay ka baxayeen Boosaaso suudad bay siteen.
Yaa maxay tahay go'a cad? Anuu fahmi waaye. Yaa ina habaar kafanta inoo xidhay. Marka inaadan waa iska dood.
Soo dhawo walaal, maxaa anagu update-kaanu hayno? Codod baa shiday maanta Cali Xaraare oo ni waraystay. Ku soco.
Waaya, war horta marka hore waan islaamay 100%.
Ifka waa ku siinaya walaal, Darwiish baa kaa horeeya, ku soco walaal.
Mayse ninkaas sheegay waxaa weeye horta arrinta waa lasku qabtay. Odayaasha meesha tegeen hadda sagaal oday bay iska ahaayeen oo iska raadsaday bahalkii lacag inuu mulaaxa bixiyey oo waxaan mulaaxa ka dambeeyo oo sagaalka oday diray oo isagoo riixayo waa la ogyahay. Waxa uu ka dan leeyahay jintaha uga socdana waxa weeyaan waa laga sheekeyin badan baa laga sheekeeyey, taas muhiim maaha. Odayaasha meesha tegeen ciidan matalaana ma leh, lacagta ayaana qaateen sandareerada ah bay ku tageen meesha. Markii ay tageen meeshana de qaab khariban iyo qaab aan gobonimo ahayn bay ku tageen, iyo sawir khaldan iyo waxaa laga wixiyey laga duubay fideoyada iyo sawirada. Meesha hadday tageen nimanka goonagoosadka ah iyaga dhexdooda way isqabteen, sida wiilkaas sheegay waa run. Habar Jeclada waxay dheheen: "Habar Yoonisey, ma inta deegaanadiina nabad ka dhigtaan ba waxaa rabtaan kuwa iyagana inay weli colaad kusii jiraan oo maaragtay annagana dagaal inaan gelisin, ninkaagan meesha fadhiya reerkaagana meel kasta furan oo ku furnayd inaad nabad ka dhigtid. Tii Etoobiya nabad baad ka dhigtay, reerkaagii degmooyin baad u keentay, laba degmaad u keentay Cagjar. Arrintaa waxaa ka shaqeeyey ninkan Ciraa ka shaqeeyey oo Gaashaamowd hadda degmo looga dhigay. Tii kale xaggan Ceerigaabo waa wadaa, Warsangeliga hawlihii waad wadaa iyo buurihii waad wadaa iyo xaggii badda waad wadaa. Ninka hogaaminaya nabadana Duur baa la dhahaa oo nin Habar Yoonis oo Muuse Cabdalla oo odaygan meesha fadhiya cusubada laga ilaaway way isku qolan yihiin. Marka biyaha hoostooda iska arkeen, filimaantii baa laisku fahmay meesha. Habar Jeclada marka waxay tiri: "Annaga marka laga bilaabo ilaa iyo inta Sanaag dhankaan ka degna ilaa Afweyn ilaa iyo Boodhley ilaa Qoorluud, annagaa rabta dabka inaan gelisid oo dagaalana haddeer iyo waxbaad wadwadaa, annagaa markaa shoolada nagu shubasaa miyaa?" Waa las qabsaday meeshii adoo laisku dhegay oo taas way Buur Madow shalay khudbadda u qaatay, ciddii khudbadda dhegeysatay uu leeyahay nabadii nimanbaa afduubtay. Shalay markuu hadlayey nimanbaa halkaa la tegey, nimanbaa reerka ah qoyska madaxweynaha ah oo tuu tartaamanay khudbadiisa ciddii dhegeysatay shalay markuu meel ka hadlayay madaa lama garay ma aroos mise meel kale. Marka waa la is haystaa meeshii. Odayaashaas anigu wax kaxeeyey garan maayo. De waxaan maqli jiray de geedkaad orod ku kortay orod baa kaga soo degtaa. De balaanta Ceerigaaba tagee ayaa kasoo celinaya, cidda kasoo celinaya baa la rabaa. Dad baa iyaga daraaddood baa dad u dhinteen oo waa run. Dadkii dhintay ayaa loo raacaya inay go'cad intay ku galaan nabad kusoo laabtaan uma malaynayo, anigu uma malaynayo. Markii hore god cad bay ku galeen, laakiin hadda yaa soo celinaya way
Waxaan maqli jiray hee Darwiishow, dadka halka saaran ma maqli jiray sheeko la dhaho magaalo ribaa ku geysa tira kama saaro. Ya waxaa la yidhi horta Soomaaliya ay magaalo ribaa ku geysa ritina kaama saarto. Bandhar cadcad waa idinka ku galaye, yaa idinka soo saaraya? Qaabkee laydin soo badbaadin karaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Dadka su-aalahan weydiinaya qaabka nimanka loo badbaadin karo. Haddeer waxaa lala wareegay dhammaanba ee aariyudi xitaa way han weyday nimankii maaragtay maadaba shacabkii kacsan yahay oo dadka soo galootiga la baacsanaayo. Annaga maaha, waxa weeye annagaa iskale magaalada, dadka soo galootiga baxa bay leeyihiin. Gabdhaha iyo carruurtii maadaama loo calwaayay, gabdhaha iyo carruurtii waxaa la geeyey dowladda hoose. Dowladda hooseba dhammaantood meeshii shirarka lagu qaban jiray oo dowladda hoose ba lagu xiray.
See wararka kusoo gaadhayaan, wararku see kusoo gaadhayaan? Ciidamada wallahi inaan been kuu sheegeen, ciidamada sweer ka haya, ciidamada sweer ka haya, dadkii waa laga celcelinayaa. Marka waxaan maqli jiray war faruuro maxaa Berbere ku geeyey fuduul, bal fuduushii geysa marka hore war ka jooga, war ka daaya, war tolka ha bahdilina, war hoy bahashan ma garanaysaa nimanka lama
Darwiishow, inaad mid ku darso. Darwiishow, ninkii Dani iyo way isku dhaceen Ciro, ma ogtahay inuu berri la kulmayo
Ciro iyo Dani waa isku dhaceen, haa, qodobkaasna cadday.
Xasan Sheekh Inuu berri la kulmayo ma ogtahay ninkii Ciro ahaa? Arrinta warne war
Waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa Ethiopia, waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa.
Haa, ifkay soo dhawow, qodobaan idin akhrii doonaa. Ifkaan siinayna hadalka inaad erey. Ifkay soo dhawow, dhibaatada jirtaan idinkana idinka dabageyn doonaa. Ciro iyo Danise isugu dhaceen waa idin qeexi doonaa iyadan. Ku soo ifkoy.
Wareedha waa in salaamayaa ilmaadareyaal dhammaantiin qolka saaran iyo sana daawanasaba. Wallaahi bahashi way adkaatay. Qoladaas maryaha cadcad iyo qoladii horey inoo ka joogtay Somaliland, anigu horta inay isku mid yihiin baan u arkaa. Aanba u arkee way sii kala yar la difan yihiin oo dee nimankii hore wadankaa u joogay nabadgelya bay ku joogaan, raggan waa loo baqayaa. Oo ayaga raggan xaaladoodu dee ilaahuna badbaadi bay taaganta. Taa intaasaan ka oranayaa. Qiimo ahaana dee waxay gooyaan oo halkaanu ka galaan iyo waxay keeni karaan toona ma sheegi karo, waayo 13 qof dee waxay soo gooyaan iyo waxay galaan toona aanu ma garan karo meesha ka keeni karaan. Haba ahaatee maba xumayne, dee dhibaatada jirtaa waxay tahay nimankiiba ciyaal iyo balaayo iyo islaamaa lagu soo daayayo, iyagoo maalinba meel laga saariyo, meel la geeriyo, dhar inkaar qabana waa loo xiro nimanka iyagaan dhiman baa dirakada laga sii kafmay. Ma ogtahay? Waa mid subxaan Allah. Taana intaasaan kaga soo laabanayaa. Alreadyna waxaan leeyahay warheedha kuwii horeyna ka maqnaabaaba malaha kuwan yar sumcad dhaamo, dee kuwaas nabadgelyo beriis bayba iska haysteen, iska yar kurule. Raggan xaalad baa ku habsatay baan intaan oran karnaayo. Dee raggaa mishin baa la geliyey, mishinkaasina mishin hawl yar ma ahayn. Balse waxaan leeyahay meeshii qoladaynu ishaynay waxtar bayba noqdeen malaha oo ayagiibaba isku dirna, waa kuwan iyaga islaynaya. Inta haddaan halkaana kaga soo laabto. Tan Deni iyo ninka la yiraahdo Cirana dee awalba weyna dee awal
Waxaan u baahanahay dadka Boosaaso jooga. Ha, dadka Boosaaso jooga, wararku say igu soo gaarayaan dhammaanba.
Maakhiray waraysigii inaa qoobay laga qaaday ma daawatay?
War balaan dhamaystee.
War waxaa jibiyaha igu fadhiisay walaale, iga daaya, ku soco walaal.
War balaan dhamaystee. Dee Denina si aad u ogtihiin balmaad reer horta maanta dad maanta baranayaad u egtihiinoo wixii waa buunbuunisan balaaynu dhigna. Niyow dan intaynu aragnay oo de siyaasadda Puntland kusoo biiray oo maalin kasta meel buu wuxuu la gelayay wax la yiraahdo maxaan dhahayay heshiis.